Waxaan madaxweynaha u sheegayaa haddii 24 saacadood mudanahaas uu ka heli waayo xasaanadiisii iyo xorriyaddiisii, isaguna madaxweyne ahaan maayo, waxa weeyaan waana laga jawaabaya.
Waa daawateen waxaa ka dhacday bilayskii mee, yacni laabtoobyadii iyo moobeeladii ayay isla dhaceen baarlamaankii maamulka Somaliland. Waxaan isdul taagaynaa xildhibaan Maxamed Abiib. Baarlamaankii maamulka Somaliland maanta way u heeliyeen golihii wakiilada ee Somaliland. Maanta xildhibaan Maxamed Abiib way u hiiliyeen, yacni xildhibaanadii giddi waxay u codeeyeen xildhibaanku inuu xildhibaan yahay. Xildhibaanadii uu soo abaabulay Muuse Biixi ee Habar Awal ayaa meesha ku fashilmay. Maanta waxaa caddaatay jeegaantu inay laangaab tahay. Maanta waxaa caddaatay siiba qoyska muxuu ahaay Muuse Biixi, Habar Awal, inaysan golaha wakiilada aysan waxba ka ahayn. Bowdiye rageyd baa layidhi, maalinba mid baa qaawan. Maalin yacni mid maalin kastaba xildhibaan xildhibaanada Somaliland ka mid a ayay arrintani ay ku imaan kartaa. Arrintan waxay ku imaan kartaa xildhibaan kasta oo golaha wakiilada Somaliland ka mid a. Maanta marka golihii wakiilada ee Somaliland waxay u hiiliyeen walaalkan xildhibaan Maxamed Abiib ayay u hiiliyeen. Sida ay u kala codeeyeenna waan idiin soo daynayaa. Dharbaaxada ka dhacday waad aragteen. Ninka yacni muxuu ahay laabtoobka ama ebadhiga lagu dharbaaxay ee wejiga lagaga masaxay waa xildhibaan Habar Awal weeye, xildhibaan Habar Awal weeye oo rabay in yacni xadhigga sharci darrada ah ee xeer ilaalintu ay soo jarta ama xilka xayuubinta sharci darrada ah ee xeer ilaalinta Muuse Bixi ka amar qaadata ay usoo yacni go'aamisay xildhibaan Maxamed Abiib ayuu yacni garabka lagu dhufanayay. Xildhibaan u ololeynayay ayaa sidaa loo dharbaaxay. Alla iyo ciise, wiilkaa laabtoobka ku dharbaaxay waan u hambalyaynayaa, waan u hambalyaynayaa. Sidoo kale xalay ilaa maanta yacni waxaa la xidhxidhayaa dadkii reer Awdal State, gaar ahaan magaalada Boorama dad baa lagu xidhxidhay. Suuqaqa iyo meheradihii giddi, yacni meheradihii ganacsiga way wada xidhan yihiin, meheradihii ganacsiga way wada xidhan yihiin. Marka waan kusii soconaynaaye, bal wax yar aan daawano suuqa muxuu ahaaye ee suuqa magaalada Boorama oo xildhibaan Maxamed Abiib dartii u xidhan. Haddaan intaa uga soo noqono suuqa, xildhibaanadii golaha wakiilada maamulka Somaliland maanta waxay u hiiliyeen xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaan isdul taagaynaa sida loo kala codeeyey, yacni Muuse Biixi sida loogu karbaashay maanta golaha wakiilada, sida jeegaantii ay ugu ceebowday, sida sharcigii loogu hiiliyey, sidii sharci darradii xeer ilaalinta iyo Muuse Biixi ay soo dhoobdhoobeen, yacni gaashaanka loogu daruuray ee ganafka loogu dhuftay ayaanu isdul taagaynaa. Xildhibaanada say u codeeyeen baan isdul taagaynaa. Bal wax yar aan aragno. Golaha wakiilada horta waxaa fadhiyey ama kooramku maanta fadhiday 56 xildhibaan baa fadhiday. Aan marka 56da xildhibaan sidan bay u kala codeeyeen. 56da xildhibaan ee fadhiday waxaa u codaysay in aan xilka laga qaadin. Waxaa u codaysay 51 xildhibaan baa u codaysay inuu xildhibaan yahay, xilka xayuubinna aan lagu samayn karin. 51 wakiil baa u codaysay. Allah yacizak, Allah yacizak, waa loo baahan yahay. Waxaa ka aamustay oo tiri saaqa kuma jiro ama arrintan xilka xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf dhexdhexaad baanu ka nahay, waxaa tidhi laba xildhibaan oo ka aamustay. Umanayn codaynin, kamanayn codayn, waa ka aamuseen raggaas. Waxay dhaheen saaqaa kuma jiro. Saddex xildhibaan ayaa u codaysay in xildhibaan Maxamed Abiib si sharci darra ah xilka looga xayuubiyo. Waa saddex xildhibaan oo Habar Awala oo la qabiil ah Muuse Biixi. Saddex xildhibaan oo la qabiil ah weeye Muuse Biixi. Bal wax yar aan saddexdaa xildhibaanna magacyadooda aan fiirinaynaa. Saddexda xildhibaan waa Habar Awal wey, waa jeegaantii fashilka ku dhacay. Keligood baa gacanta taagay, keligood ayaa gacanta taagay. Mid ka midana wuxuuba codeeyey isagoo dhabanku uu digan yahay oo dhabanku buusbuusan yahay. Waxaa ka mid a xildhibaan Axmed Inni oo kasoo baxay gobolka Gabiley, xildhibaan Axmed Inni oo laga soo doortay gobolka Gabiley, iyo sidoo kale xildhibaanka labaad xildhibaan Cabdulaahi Muuse Oo ka soo baxay gobolka Saaxil. Xildhibaanka saddexaad Xildhibaan Aadan Xarbi oo ka soo baxay gobolka Saaxil. Saddexdaa xildhibaan oo Muuse Biixi Labeela oo Habar Awal ah ayaa u codaysay xildhibaanka dulmiga lagu haysto ee maanta iyo xalayba aan la ogeyn meel lagu hayo in xilka xayuubin sharci darraa lagu sameeyo. Saddexdaa xildhibaan ayaa u codaysay, saddexdaa xildhibaan ayaa u codaysay. Marka jeegaantii meesha waa ku fashilantay, jeegaantii waa lagaga adkaaday. Doorashada soo socota yacni in uu xisbiga Wadani cidlo ka qaadanayo laba Cali isma weydiinayso. Doorashada soo socota ku bishaaraysta, Cabdiraxmaan Ciro ayaa madaxweynaha, xisbiga Wadani ayaa yani ku guulaysanaya. Yacni maanta codayntaa xaqdarrada ah ee baarlamaanka lasoo juujuubay ee lasoo khasbay ee guddoonka baarlamaanka ama guddoonka aqalka wakiilada, wakiilay dhaan reer Somaliland, Soomaaliyana baarlamaan baa laga yidhahdaa, mooshinka xilka xayuubinta ah ee xeer ilaalintu ay soo jartay ee guddoonka golaha wakiilada Somaliland la hor keenay, yacni fashil buu ku dhammaaday. Waxay maanta tusaale u tahay ama sii saadaalinaysaa sida xisbiga Kulmiya uu doorashada soo socota ugu fashilmi doono, sida loogu karbaashi doono, sida uu ugu guuldaraysan doono ayay ku caddaynaysaa. Waan soo dhaweynaynaa marka arrintaas, arrintaa aad iyo aad ayaanu u soo dhaweynaynaa. Ninkii Muuse Biixi ahaa inuusan sharaf lahayn, inuusan dhaqan rageed waxba ka aqoonin, Xildhibaan Maxamed Abiib isagoo gobolkiisii booqasho ku maraya oo odayaashiisi iyo deegaanadii laga soo doortay jooga ayuu xadhiggiisa amray. Hadduu nin yacni dad xushmaynaya yahay ama uu doorashada soo socota rajo ka leeyahay Awdal State, arrintaa muu samayn lahayn. Arrintaa yacni muuna sameeyeen, arrinta uu ku dhaqaaqay muuna samayn lahayn. Marka waxay kuu caddaynaysaa Muuse Biixi inuu doorashada soo socoto uu ka raja dhigay, doorashada soo socota in uu ka raja dhigay oo uusan yacni wax kursi ah uusan meeshaa ka helaynin ayay arrintaasi kuu caddaynaysaa. Arrintaa ayay kuu caddaynaysaa. Waxaa kaloo tusaale u ah in Kulmiya doorashada soo socota uu waayey. Wixii maanta ka dhacay golaha wakiilada waxay tusaale u yihiin Kulmiye sida uu ugu fashilmi doono doorashada soo socota ee yacni dhici doonta hadduu Alla idmo. War 2024-kan ay dhacaysaa miyaa mise 2025? Anuu ma garanaya xil ay dhacaysa, laakiin kaambeynkeedii iyo ololaheedii wuu socdaa, ololaheedii wuu socdaa. Marka yacni Xildhibaan Maxamed Abiib maanta baarlamaanka Somaliland waa u hiiliye, xildhibaanadii way u istaageen. Waxaan ka ahayn saddex xildhibaan oo qabyaaladii qaaday, qabyaaladii idin qaaday idinma dhigto. Saddex xildhibaan oo qabyaaladii qaaday waxaan ka ahayn golihii wakiiladoo dhan waxay u codeeyeen in Xildhibaan Maxamed Abiib uu yacni dulmi lagu haysto ayay u codeeyeen, ayay u codeeyeen. 51 ba u codaysay in waraaqda xeer ilaalintu soo jartay ee madaxweynaha maamulka SNM uu gadaal ka riixayo inay sharci darro tahay. Labana way ka aamuseen oo saaqa kuma jireen. Talow labadaa ka aamustay malulbaanta mise Warsangeli? War labada xildhibaan ee tiri saaqa kuma jiro ee ka aamusay iisoo sheega bal aan ogaadeen. Marka muxuu ahay, saddex baa u codaysay. Saddexdaa xildhibaan ee labana Saaxil laga soo doorto, midna gobolka Gabiley laga soo doorto, ee Habar Awala ee qabyaaladu qaaday ayaa u codaysay in dulmigaa lagu hayo, lagu sii hayo Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Baarlamaanka ama golaha wakiilada waxaan leenahay maanta waxaad gudateen waajibaad idin yaala. Laa shukra wuxuu yihi cala alwaajib. Waa la salaamaya, wassalaamu calaykum.